Wiilasha wagardhacyada Maraykan ka soo shaqaysanayaan gabdhaha waxay ku shukaansadaan Galinsoor baan ku dejinayaa. Anigaana u yaro ayuutadaan aruuriyey, ma raba inaan meelaha kale ku waxaan rabaa inaan laami ka dhiso guriga haddii Ilaahay idmo. Galinsoor qabteen, Ilaahay ha noo aqbalo. Nabadda kadibna hadda kolley dadkii maanta waa la hadlay, wixii laga hadli lahaa waa laga hadlay. Nabaddana waxa weeyaan Wagardhac iyo Sacad. Waxa Sacad ay maanta noogu yeereen, waxaan islahay nabadna waan kugu yeernay, dhulkiinnina kaalay imaado, inaan la kala reebay baan moodayni. Sida dadka hadda u dambeeyaba sheegay, nin dee daartiisi ka soo kacay oo qurac hoostiis fadhiya, haddii la yidhaha waa wada nabdaynaa, meeshaas nabad kama imaanaysa. Horta waa inuu ninku qurac hoostiis ka soo kaco, qaxootinimada ka soo kaco, dhulkiisi yimaado. Wiilasha wagardhacyada Maraykan ka soo shaqaysanayaan gabdhaha waxay ku shukaansadaan Galinsoor baan ku dejinayaa. Anigaana u yaro ayuutadaan aruuriyey, ma raba inaan meelaha kale ku waxaan rabaa inaan laami ka dhiso guriga haddii Ilaahay idmo. Galinsoor inta kalena waa iga shisheeyaanba. Marka insha Allahu dee wadankiibaa gogosha laga dhigi doonaa. Nimanka la yidhaha Sacadnaha de waa xagga markii Wardhac dhulkeedii bay siinayaan ayadoon muran iyo dagaal ku jirin. Awalna colaad baa lagu kala haystay. Insha Allah colaadina waa soo gabagabowday, inayna dhammaataan ka rajaynaynaa. Dhiigga walaalaheen oo daadinaya istaago, wiilasha islaynahaya oo qoriga baaskaan waxba reebayn oon lagu kala adkayna, Ilaahayga subxaana qaadir uu naga soo afjaro. Haddana waxaaba kasii daranba bahal robad la yidhahdo dadka laynahayaaba yimidba. Marka colaadda inay saas maaragtay oo qoryahan wiilasha hadda baabajeega ay dheelahayaan oo kale ayaa gaaladii noo soo adeegsato soo wadaa kaabal intuusan na soo gaarin ha nagala daba qabta haddii Ilaahay idmo oon laisku adeegsan. Marka insha Allah bilkariim saasaan Ilahay waxaan ka rajaynaynaa nabad.